Shirkan weyn oo aan kaga hadlayno kanana aarisanayno arrimaha deegaanka. Inkastoo wasaaraddu tahay hormuud u tahay deegaanka kuna magacaaban tahay, laakiin waa mas-uuliyad wadareed cid walba saaran, qof walbana laga doonayo dowrka iyo mas-uuliyadda uu ku leeyahay inuu ka qaato. Sida xogtii laynoogu faahfaahiyey, warbixinta wasaaradduna ay soo jeedisay, deegaanku meesha uu marayo iyo xaalufka bo-an ee jira laynoo waadixiyey, yaani waxaan rabnaa maanta inaan ka amba qaadno sidee loo xallin karaa, waxna uga qaban karnaa, xaalufka iyo baabi'inta socotana u joojin karnaa, intii horeo la baabi'iyeyna u soo noolayn karnaa. Kulankan xogo badan baa la isku weydaarsanayaa, baanalo badan baa jira. Waxaan rajaynaynaa in xog dhammaystiran ama daraasad dhammaystiran oo wax ku oola ay ka soo baxdo haddii lahayd. Marka laga hadlayo deegaanka, waa chain isku xiran. Xaqiiqdii waxaan aada ula yaabay qolyihii fanka oo hadda halkan inooga jeedinayaba, waxaa ku jirtay mirahoodii: innaga dabagaalaheenu markuu duugayo quule ama uu yicib duur ku aasay, deegaankeenu badbaadsho. Sidoo kale waxaa kaloo ku jirtay iyadana uu ka hadlayay doorshaanka uu lahaa saalada iyo markuu xabaalo tarantii deegaankii badbaadinteesiibuu ka qayb qaatay. Marka saasay isugu wareegaysaa, kanaa qaadaya, shaqo loogu talagalay buu fulinayaa, shaqadaasi waa sii soconaysaa, shaqo kale usii gudbaysaa, geed baa beermaya, dhirtii baa inoo badanaysa. Geedkuna muhiimaddiisa dadku waxaan u malaynayaa in badan waa inay ogsoonaynin quruxda iyo marka laga yimaado oxygenkan aan qaadanayno qeyb weyn buu ka soo saaraa, carbon dioxide-kana wuu yareeyaa. Taasa marka dadkii fahansiintiisi in loo fahansiiyo, wasaaraddu annagu door weyn baan ka galnay. Sagaalka gobol meel aanay wasaaraddu tegin waa ay yar tahay ama ma jirtaa isleeyahay, balse waxaan isleenahay weli faanoole fari kama qodo. Maxaan u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay mas-uuliyadda inaan wasaaraddii lagu dayne, sida xeerarka iyo dastuurkeennuba uu sheegayo, mas-uuliyadda ay cid walba nala qaado, qof walbana dowrkiisa uu ka qaato. Waxaa xusid mudan markii la arko sidii riwaayadda aan ku arkaynay cid deegaanka wax u yeelaysa in la yidhaahdo wasaaraddii hala doono, balse lama ogsoona ama lama xasuusna in xeerka ilaalinta iyo maaraynta deegaanku qodobkiisa shanaad farqadiisa ugu horeysa uu ku qeexayo qof kasta oo ku nool Puntland, Puntlandes maaha xataa, waa qof kasta oo ku nool Puntland wuxuu xaq u leeyahay inuu dacwad la xiriirta deegaanka hor keeno maxkamadda awoodda u leh. Wasaaradduna waxay ku garab siinaysaa qof walba inuu soo gudbiyo, ciddii lagu helana ay la garab taagan tahay inay helaan wixii xuquuqa ay ka helaan maxkamadda halkaana lagu wado. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinku soo dhaweynaynaa mar kale shirkan aanu isleenahay wuu ka duwan yahay shirarkii hore, waayo hadda waxaan maraynaa marka laga yimaado isbeddelka cimilada saameynta dee bannaanka inooga imanaysa, teenii gudaha ahayd baa waxay noqotay mid la taaban karo oo practical loo arki karo. Imise dooxooyin oo daaqsimaad ahaa baan maanta la deganay, imisa dhir inoo beernayd baa maanta dabar go'day oo aan la arkin, imisa waxa weeye kaymo ay ka buuxday duurjoogtii iyo bahalladii ay ka buuxeen yaan maanta inoo joogin. Muddadaasi marka waa muddo kooban, muddo kooban. Innaga Marka loo eego waa muddo kooban. Muddadaa kooban marka muddo kooban oo kale maanta laga bilaabo lagu daro, yaan waxaan rabnaa inaan ka hor tagno inaynu sii baaba'no ee aynu soo joogtayno, soona noolayno, dibna u soo beerno. Haddii geedkii laga maarmi waayo oo la jaro oo tuugaalaysi lagu jaro, waxaan u baahannahay inaan u taagannahay laba geed inaan beerno. Waxaan doonaynaa in dhirtii hore oo la gooyey wax ka badan la beero oo kor loo soo saaro. Quruxda keliya waxaa kugu filan duraad wasaaraddu waxay ka qayb qaadatay ama ay beertay waddadan ilaa 150 iyo 150 geed bay ku beertay. Saaka keliya haddaa istaagto quruxdeeda hore iska beddelaysa, iyagoo aan weli si fiican usoo wada bixin. Marka doorkaas waan wadnaa. Waxaan doonaynaa haddii la hadmo inaad nagala qayb qaadataan. Guddoomiyaasha gobollada iyo guddoomiyaasha degmooyinkana waxaan rabnaa meesha ay joogaan bay waxay ku matalaan, mas-uulna uga yihiin wasaaraddii. Iyagaana waxaana ka rabnaa inay noo matalaan cid kastoo deegaanka dhib ku ahna ay tallaabo sharcile ka qaadaan, balse aanay annaga nala sugin, iyagu ay go-aankaas hore kasii qaadaan. Waxaan u mahad celinayaa tiimka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.